War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ayaa u dhignay sidani: waxaa lagu socodsiiyey Salebaan Diiriye Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Ujeeddo: xilka qaadis. Sidaad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba ciddii hanan karta loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad ka haysay gobolka Sool, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeeddo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilka, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Maxamed Aadan Cumar Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Ujeeddo magacaabid wakiil. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilka, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Maxamed Axmed Maxamuud Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Somaliland ee dalka Kenya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.